Daadadkii dhowaan kusoo rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar meelahay waxyeeleeyeen waxaa ka mid ah garoonka kubadda cagta magaalada Qardho. Xilligan waxay garoonka ka socda shaqo dib loogu dayactirayo oo loogu soo celinayo bilicdii garoonka. Xilli ay shaqadu ka socoto garoonka waxaa maanta kormeer ku tegey wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo bahda ciyaaraha gobolka Karkaar. Ugu horeyn, gudoomiyaha isboortiska degmada Qardho, Guuleed Kabonge, ayaa halkaa ka hadlay. Waxa uu sharaxay garoonka iyo baahiyaha hadda ka jira.
Dowladda oo hogaaminaya Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah maanta baaqi iyo wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha, Master Jaamac Faarax Muuse, oo naga ajiibay inuu ka qayb qaadanayo garoonka dhismihiisa iyo dayactirkiisa maalmaha kan. Wasiirku, wasiir, kusoo dhawow garoonka Bowe Stadium. Sidoo guddiga ee uqareymida garoonka iyo annagoo howsha wada kaashanayna iyo shacabkeenna gobolka Karkaar, waxaan u kacnay dayactirka garoonka. Wasaaraddana waan oo wasiirka hogaaminayo aada iyo aad waxay nagala qayb qaadatay, oo wasiirka lugihiisa ku yimi saaka anagoo shaqadii ku jirno dayactirka garoonka. Wasiirku dhowr jeer ayuu meeshaan nagu soo noqnoqday, nagaga xog ogaashay sidaan u shaqeynayna iyo kormeeridda dowladdan. Inkastoo ay tahay qof walba wuxuu qabanayo ama loo idmaday in la ogaado shaqadiisa. Wasiir, roobkii da-ayay baa xoogaha daadka, sidoo awalba u sheegay gudoomiye ku-xigeenka guddiga u qareymidda garoomada labada garoonbo, dayactirkii gacantaan ku haynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxa tartamada Mustafa Majacase, oo shakhsi ah in badan sportiska wax ka soo qabtay, wafuudda wasiirkana la socday. Wasiir, kusoo dhawow Bowe Stadium.
Sidaad arkaysay, roobkii sanadka waxyeelay magaalada Qardho, waxa uu intaad indhaha ku aragtay buu waxyeelo noo geystay. Hakad baana galay, waxaana galay intay ahayd inaanu intii aad nagula ballanteen, dowladdu nagula ballantay, inaan tabaruc iyo taag baanu geysano. Waxaan hadda aan rajaynaynaa inaanu intaa roobku waxyeelay aanu annagu tabartayada iyo maskaxdayada aan ku dhisno, si ayan nooga kala lumin himilooyinkii iyo taasaalihii aana siiseen oo ahayd dhallinyarada in kor loo soo qaado. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa garoonka Stadio Boobe. Sidaad arkaysid, hadda waxaanu wadnaa dhagaxii aad soo aragtay, ciiddii baa ku xigta. Waxaa ku xigta inaanu sheefil qaadno, aanu wasakda ka guro. Sidaa darteed, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan kugu soo dhoweynaynaa garoonka Stadio Boobe.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha Puntland oo isna halkaa hadal ka jeediyey ayaa hadalkiisa u dhigay sida tan.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ka socda iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan joognaa garoonka Bobe Stadium ee magaalada Qardho. Runtii roobabkii, daadadkii waxyeeleeyey magaalada Qardho ayaa saameyn ku yeeshay oo isagana waxyeelo u geystay, qaybo ka mida ayaa dumay. Annagu beryahan waxaanu joognay gobolka Bari ee Boosaaso. Halkaas waxaanu u tagnay laftigeeda dhismaha garoonka magaalada Boosaaso. Iyadana maxay tahay, bulshada iyo madaxda qaybaheeda kala gedisan iyo ganacsatada magaalada Boosaaso ayaan soo aragnay. Garoonka Boosaaso dowladda Puntland hogaaminayo Doctor Siciid Cabdulaahi Deni qaybta ugu weyn ayay maxay tahay ku kordhisay. Garoon cusub oo iyadana ay Qardho ay maxay tahay heli doonto oo isna hadda bilaabmaya oo dhismaya, insha Allah. Marka aad iyo aad waxaanu uga mahadnaqaynaa, aan ugu faraxsannahay sida guddigu ay xil isaga saarayaan, ay ugu qareemayaan labada garoonba, waa garoonka cusub ee dhismaya iyo dayactirka garoonkan. Inagoo hadda saaka garoonkan aanu joognaa, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddiga, guddoomiyaha gaar ahaan ciyaaraha, dhalinyarada ciyaaraha, Mr Kibonge, iyo xubnaha kale guddiga, guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Shaqadii baa socota.
Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.